Ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey 8 xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay. 8 xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey.
Maxay ka dhigan tahay gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda ku hurdayso, ninkii yidhi halay kiciyo, aan fuule, aan kufsade, markii walaalaheed ay diideen, ninkii fahmi waayey in lagu qabtay, ay ka tigi waayey, ay xabad isticmaalay, ay laba ruux dilay, midna dhaawacay, caqligiisu miyuu isticmaalay? Maya, alcaqlu ljaamid. Goobtaas raggii maamulayey nin ka mid ah ee goobt isla markii soo qabtay, dhaqan xumada asgirig askartaasna caddeeyey, muxuu yidhi? 8 duub oo xashiish ah ayaan jeebkiisa ka soo bixiyey. Ogow, hal xabba ayaa lagu waashaa. Dad ku waashay Cc iyo Argentiin iyo Suubacaad iyo Tokyo ayay dhooban yihiin. Aniga Sheekh Shanta ayaa aqaanaa. Hal duub oo xashiish ahaa lagu waashaa. 8 duub oo xashiish ah asgiriga taliyihiisa uu ka soo bixiyey jeebkiisa. Gobolka Banaadir culays buu ku yahay, Muqdisho culays buu ku yahay, Shabeellada Dhexe culays buu ku yahay. Taliyahan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa hoggaamka ciidanka dad nuucaana inay ka soo baxaan oo dhiiran, oo kuwa ciyaalo suuqiinta ah, oo gaangiska ah, oo mooryaanta ah, oo afka uska ku leh, gabdhahayna raba inay kufsadaan. Waa kan taliyihii oo caddaynaya askartu maanta qayb ka mida meesha ay joogaan, meesha ay ka joogaan balwadda, taliyihii caddaynaya.
Ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey 8 xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay. 8 xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey. Maxkamaddaana lagu geynayaa. Ninkaasi waa dembiile. Wuxuu dembi ka galay annaga, wuxuu ka galay qaranka, wuxuu ka galay shacabka, wuxuu ka galay hooyooyinka, wuxuu ka galay dhallinyarada. Ilaahayna waa nagu guulaya inaan soo qabanno oo maanta maxkamaddiisa farta laga saaro.
Maxaa keeni karo inuu nin xaaskiisii inuu dab inta ku qabadsiiyo iyadoo gamaaranaysa, canaacalaysa, cataabaysa, marna magaciisa ku dhawaaqaysa, marna dhahayso soo xaaskaagii miihi, soo kuma jeclayn, soo walaashaa miihi, aawa walaalnimadayni, aawa ehelnimadayni, aawa wixii naga dhexeeyey, waaw, idoo dhehayso, inaad maanta xaaskaagii aad ku qusasho, maxaa keeni karo? Arxan daraan keeni karto. Waan ka digayaa war dadka muslimka iyo ahlu tawxiidka dhiigooda ala iska ilaaliyo. Nafteedan ka bilaawaya. War hala joojiyo dadka dulmiga lagu dilaya, war dadka macnadarada lagu laynaya, war hala joojiyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ahoo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaanu mahad celinayaa cid walbo waxay ku hoolan tahay, qalbiga waxa kaga jiro, qorshaheeda idaa og, in allaala intaa islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, si buuxda u martay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, midig iyo bidixan kaga weecan ayaan salaamayaa. Dadkaa haddaad ku jirto, salaamtaa iga redi, iga qaad. Bukaankiina allaha caafiyo, kiina muraad leh muraadsan hadduu leeyahay allaha siiyo. Diintu waa qaali, allahna fahamsiiyo. Nafta, maalka, ehelka, reerka, dalka iyo dadkay ka qaalisan tahay. Kuwa diintooda ilaashada, xumaanta ka beri noqdo, xumaha aan la imaanin, cidna aan xumo ku taageerin, allaha nagu daro. Xaqa hala taageero. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka joogtada naqday ee dalka ka wada dhacay. Maxaa keeni kara? Markaan dul istaago, laba shay baa keeni karto. Haddaan wax laga qabanne, tusbax go'ay bay noqon doonaan. Yaa yidhi? Sheekh Shanta ayaa yidhi. Kow, ciidanka dowladdu hadday ka wada mamnuuci karin balwad walbo, ciidamada, saraakiisha, saraakiil ku-xigeynada, saraakiisha howlgallada, taliyaasha, taliyaal ku-xigeynada, waxaan leeyahay ciidamada markay degmooyinka, Saldhigyada, kontaroolada, shaqo dowladeed ay haayaan ee shacab Soomaaliyeed ay u adeegayaan. War ciidanka balwadda ha loo diido, war ciidanka balwadda ha laga ilaaliyo. Haddaan laga mamnuuci karin oo aan laga jooji karin oo aan laga maarmin wax amniga suga, dowladdu maanta culays baa saaran. Wiil amniga sugana waa la rabaa. Ciidankiina haddii lala dagaalamo, waxaa la isleeyahay wax dowladnimada iyo dalka u shaqeeya amaa la waayaa. Nin oday oo waayeelaan ahay. War ciidanka balwadda ha lagala dagaalamo oo tartiib ha loo suuliyo. Shaqada intaad ku jirto, sigaarka, qaadka, taabuuga, shiishadda, xashiishka mamnuuci kaa taa ha la dhaho. War anigu nin wadaada oo run sheegaan ahay, dalkan nabaddiisaa mas-uul ka ahay, oday waayeelaan ahay, caruur baa ii degan. Amniga gobolka Banaadir iyo badqabka caasimadda wax weyn baa iga saaran. Maxaa keeni karo inuu nin xaaskiisii inuu dab inta ku qabadsiiyo iyadoo gamaaranaysa, canaacalaysa, cataabaysa, marna magaciisa ku dhawaaqaysa, marna dhahayso: "Soo xaaskaagii miihi? Soo kuma jeclayn? Soo walaashaa miihi? Aawa walaalnimadayni? Aawa ehelnimadayni? Aawa wixii naga dhexeeyey?" Waaw, idoo dhehayso inaad maanta xaaskaagii aad ku qusasho, maxaa keeni karo? Arxan daraa keeni karto. War dadka nuucaas ayaa ummadda lagu sii daynin. Dilku markuu camdan yahay, qofka qaatilkaa markuu dulmi wax u dilo, waa in la dilaa. Qur-aankaa ishaaray. Qof kasto oo si dulmiya wax u dilay oo dilkaa u bareeray, ay si bareera wax u dilay, ciddou raba hal noqdo, waa in la dilaa. Xalka dalkaa ku jiro. Waxaa rabaa halkan inaan uga mahad celiyo isbeddelka maanta ciidanka dhexdooda ka jiro. Rag saraakiil ah, taliyaal ah, taliyaal ku-xigeyne ah oo shanta waqti salaada ku ilaalinaya, ee aan balwad lahayn, ee aan afka uusku lahayn, ee aan taabuuga kor iyo hoos gashanaynin, ee misxafka qur'aanka jeebka ku wata ama uu gaariga u saaran yahay, ayaa maanta inta ugu badan saldhigyada iyo degmooyinka iyo hogaanka ciidanka taliyaalka ah. Alxamdu lilaahi, 2012-kii iyo 2011-kii ma jirin sumcadda maanta ciidanku ay haystaan. Calool uus iyo wax lamidaa la dhihi jiray. Maanta waxaasi way baaba'een. Ciidankii iyo shacabkii wada shaqayn baa ka dhexayso, waa laysfahmay, waa laysdhexgalay. Adeer, meel fog baa laga keenay, dadaa ka shaqeeyey, Allah dhaafo, laakiin weli dhibaataa taagan. Dadka aan u baahannahay waxaa ka mid a in lagu daydo. Hadda labaan maraynaa intaan ka warhayo. Waxaa kow ka ah taliye Aadan Jeyle oo aqbali waayey shacabkii Soomaaliyeed oo u aanoobay oo habeen iyo maalin oo u shaqaynayey, habeenkiina uu qoraxda dhadada u taagnaa, maalinkiina uu qoraxda u taagnaa, in la dhibaateeyo, laguna dhibaateeyo shaabadii dowladda, dariiskii dowladda, kobihii dowladda, qorigii dowladda, risaasii dowladda, ayuu diiday. Fagaaruu ka sheegay. Waan ugu mahad celiyey, mar labaad waan mahad celinayaa. Waxaan kaloo maanta niin wadaa nin ciidamadii militariga raggii ka tirsanaa. Bani aadamku maruuna caqligiisa isticmaalin baa jirta. Waa goormee? Waa dhowr goobood. Bani aadamku markuu daraagiska isticmaalayo, aqligiisu ma isticmaaliyo, kuma dhaqanyo, wuu inkiraa. Bani aadamku markuu fal shareecadu islaamku reebtay birina asaga ku soo naqanayo markuu geysto dil iyo dhac iyo boob iyo shuftinimo, caqligiisu ma isticmaaliyo. Maxay ka dhigan tahay? Gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda ku hurdayso, ninkii yidhi halay kiciyo, aan fuule, aan kufsade, markii walaalahayd ay diideen, ninkii fahmi waayey in lagu qabtay, ay ka tigi waayey, ay xabad isticmaalay, ay laba ruux dilay, midna dhaawacay, caqligiisu miyuu isticmaalay? Maya. Alcaqlu ljaamid. Waxaa raba halkan inaan ugu mahad celiyo oo aan ni baro Goobtaas raggii maamulayey nin ka mid ah ee goobta isla markii soo qabtay dhaqan xumada asgirig askartaasna caddeeyey, muxuu yidhi? 8 duub oo xashiish ah ayaan jeebkiisa ka soo bixiyey. Ogow, hal xabba ayaa lagu waashaa. Dad ku waashay Cc iyo Argentiin iyo Suubacaad iyo Towki ayay dhooban yihiin. Aniga Sheekh Shanta ayaa aqaanaa. Hal duub oo xashiish ahaa lagu waashaa. 8 duub oo xashiish ah asgiriga taliyihiisa uu ka soo bixiyey jeebkiisa. Gobolka Banaadir culays buu ku yahay, Muqdisho culays buu ku yahay, Shabeellada Dhexe culays buu ku yahay. Taliyahan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa hogaamka ciidanka dad nuucaana inay ka soo baxaan oo dhiiran, oo kuwa ciyaalo suuqiinta ah, oo gaangiska ah, oo mooryaanta ah, oo afka uska ku leh, gabdhahayna raba inay kufsadaan. Qofka rabo Allahu rabbulcaalamiin inuu dunuubtiisa dhaafo, inuu ka dahiro, inuu u naxariisto, inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim inuu ku abaalmariyo, dembiyada waaweyn iska ilaali. Waan kula dardaarmayaa, anigana waan qaadanayaa, walaalkeeyow. Qofku markuu gaalnimo ka yimaado oo towxiidka ku dhawaaqo, dembiga labaad ee Allahu rabbulcaalamiin uu ka galo waa qof muslima iyo amba qof kale oo dulmi lagu dilo. Waa dembiga labaad. Naxariista Allana waxay ku xiran tahay dunida intaad joogtay, fursaddii Ilaahay ku siiyey. Cimrigaaga adaa garanaya, 30 sano, 35 sano, 20 jira maanta lagu dhintooba. Maxaa yeelay geyridu yaraan iyo weynin ma laha, qofku ajal iyo wakti uu leeyahay. Waan ka digayaa war dadka muslimka ee ahlu tawxiidka dhiigooda ala iska ilaaliyo. Nafteedan ka bilaawaya, war hala joojiyo dadka dulmiga lagu dilaya, war dadka macnadarada lagu laynaya, war hala joojiyo. Haddaad Ilaahay naxariis ka rabtana naxariiso. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Man laa yarxam laa yurxam." Cidda aan naxariisan, cidda aan dhimrin, cidda aan turin, cidda aan qof naxariista ka tagta, looma naxariisanaya. Waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado: qofka qof muslima dulmi u dila, qofka ugu kaalmeeya, midka bixiya, waa isku dembi. Qofkii qof muslima dulmi u dilo, shan cuquuba ayaan meel u taaley, shantaa u diyaar garoow. Allahu jala wacala ayaana balan qaaday, laysa bikalaami. Alla wuxuu yihi Suuratu Nisaa, ayadda 93aad, Alla wuxuu yihi: "Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu." Alla wuxuu yihi: "Waman yaqtul", ruuxi dilo, "mu'minan", ruux mu'minan ruuxi dila, "mutacamidan", asagoo uu qasdayay dilkiisa, ee dulmi u dila, ee haweeney baa tahay, waa jilicsan tahay, waa tabaryar tahay. Waxyaabaha haweenka loo dilo, waxyaabaha haweenka loo gumaado, waxyaabaha haweenka loo gooraco, waxaa ugu horreeya way jilicsan yihiin, ammaanay nugu yihiin, Ilaahay baa noo dhiibay, hoostaynay ku nool yihiin. War haweenka ha loo naxariisto, war haweenka dilka ha laga daayo, war haweenka ha loo dhimriyo, war haweenka jaceyl iyo kalgaceyl iyo naxariis hala siiyo. Alla wuxuu yidhi ruuxii wax dilay ee dulmi u dilay, shan cuquba meel u taalo. Alla wuxuu yidhi: kow, fajazaa'uhu, kaa wax dilay ee dulmiga wax u dilay ee mu'min dilay ee aan gaal dilin, abaalkiisu jahannamu, jahanamo waayo. Kow, khaalidan fiiha, jahanamo dhexdeedu ku waarayaa. Labo, waqadiba allaahu, alle ayaa u carooday, calayhi, dushiisa. Saddex, walacanahu, Ilaahay baa naxariistiisa u diiday. Afar, wa acadda, alla wuxuu u diyaariyey, lahu, kaa wax dilay ee qaatilkaa ee arxandarada sida arxanka daran dadka u dilay, cadaaban ayuu u diyaariyey, cadiimaa, weynin badan. Waxaan ku talinayaa, war adduunyadu waa gebogebo, war adduunyadu waa dhammaad, war muslimiinta dulmiga ha laga daayo.
War muslim ha dulminin, war ha ka qayb qaadanin, war muslimka xoolihiisa nabadgeli, dhiigiisa nabadgeli, sharafkiisa nabadgeli, xagga Ilaahay u carar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.